Koox ka tirsan Al-Shabaab oo doonaysa in isaga baxaan gobolka Galgaduud oo weerar lagu qaaday, ciidamada dowladda ayaana weerarkaasi qaaday. Odayaal kasoo kala jeeda beelaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Nabadoon Xaad oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xogahaas oo dhan ayaa rabaa inuu kula wadaago, balse intaana muuqaalka u gudagelin waxaa kaa codsanaya muuqaalka like saarto, share aad tiraado, gaarsiiya asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ayna nagu soo biirto. Aan ku horeeya, dagaal xoogan ayaa ka socda inta udhexeysa degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka Ceelbacad oo isna ka tirsan Shabeellaha Dhexe, balse saaran xadka gobolada ay wadaagaan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warhelay koox ka tirsan Al-Shabaab kuwa oo doonayay inay isaga baxaan gobolka Galgaduud, islamarkaana u tilaabaan dhinaca webiga Shabeelle ilaa iyo Koonfur Galbeed inay aadaan. Hase ahaatee, ciidamada ayaa ka warhelay, waxayna saaka waqti hore ay dagaal ku qaadeen xarumihii lagu sheegay Al-Shabaab. Dadka ka agdhow deegaanka Ceelbacd ayaa inoo sheegay in dagaal xoogan haatan halkaas ka socdo, halkaasi oo laga maqlayo hubabka noocyadiisa kala duwan. Weli war rasmiya kama soo bixin khasaaraha ka jira dagaalka halkaasi ka dhacay, balse warar hordhaco waxay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan. Dhanka kale, degmada Ceelbuur saaka waxaa shir jiraad ku qabtay odayaal kasoo kala jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa hoose iyo weliba sidoo kale nabadoonka guud ee beesha Murursade, dad kasoo jeedo oo deegaankaas shir jaraa'id ku qabtay. Odayaashaasi dhaqanka shirka jaraa'id ay qabteen waxay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan in duulaan lagu soo qaado degmada Ceelbuur, waxayna si kulul ula hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale beesha degta degmada Ceelbuur kuwa ka maqan ee doonaya in halkaasi weer lagu qaado. Dhanka kale, aagaga deegaanka Wabxo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, islamarkaana udhexeeya degmada Maxaas iyo degmada Ceelbuur, ciidamada Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaas ka sameeyay, inkastoo inan gudaha u gelin degmada, balse duqeymo xoogan oo hubabka noocyadiisa kala duwan ayay halkaasi ka geysteen. Waxaa aagag badanba ka jira ciidamada lagu magacaabo Khaalid bin Waliid iyo ciidamada Macaamisleyda gobolka Hiiraan, kuwa oo doonaya in gacanta lagu dhiga deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Wararka ugu dambeeya halkaa kasoo kordha halkan kala soco.